Anigoo ah Wasiir Maryan, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, waxaan maanta halkan u joognaa annagoo ka tirsan beesha Kheyr Cabdi inaan wareejinno ciidankii beeleedkii laga keenay carrigeenni. Waxaanan la socodsiinaynaa cid walba inaan diyaar u nahay ka qaybgalka difaaca waddankeenna iyo xoreynta difaaca waddankeenna lagu soo duulay sida xaqdarrada ah. Waxaan salaan idinka sidnaa beeshii oo dhan, kooda u yar iyo kooda u weyn, iyagoo idin soo faray fariin ah in ay diyaar u yihiin. Intan maanta hadda joogta aad u jeedaan laba jibbaarkeed ayaa diyaar ahaa, hase yeeshee waa naga soo daba socdaan. Teknikadan aad u jeedaan waa teknikaday idinku soo talagaleen in lagu difaaco difaaca xaqa ah iyo dagaalka xaqa ah in lagu galo. Waxaan u gudbinayaa warkii xildhibaankeenna, waxaanan rabnaa inaan ka qaadano mowqif cad iyo inaan diyaar u tahay beesha inay ka mid tahay ciidanka u dagaalamaya. Horeyna waa ugu jireen jiidda hore, haddana waa kaa diyaar ay u yihiin, kuwa kalena waa ku soo daba jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan guulaysanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gacan sarreeya inuu Ilaahay.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdul Cabdi Faarax, sida ay wasiiraddu sheegtay, ciidankan iyo hubkan halkan jooga waa ciidan qayb ka mid ah ciidankii ay ugu tala gashay beesha Cabdi Garaad ama Khayr Cabdi, qofka sida u yaqaano, waa nin iyo aabihiise. Dagaalka iyo difaaca baan odhan karaa layska difaacayo dadka ku soo duulay gobolka Sool ee ka soo duulay degaankoodii kuna soo duulay degaan aanay lahayn, si looga saaro degaankaas ay ku yimaadeen xaqdarrada qabaliga ah. Ciidankaasi waa ciidankaad arkayseen, qaybtii koowaad weeye, waxaan odhan karaa qaybtii labaad weeye. Waxaa jira ciidan hore fara badan oo ciidanka Puntland kaga jira oo ciidamada ku jira. Lama odhan karo kaasi ciidan beeleed buu ahaa, laakiin ciidankani waa ciidan beeleed ah oo beeshu ay ugu tala gashay inay ka qayb qaataan difaaca degaankooda, inay ka qayb qaataan. Runtii waan u mahad celinayaa odayaasha beesha iyo waxgaradka oo qayb muhiim ah iyo door muhiima ka ciyaaray ciidankani inuu halkan yimaado. Waxaan uga mahad celinayaa halkan wasiiradda oo deegaankaas Dharkayn Geeyo wafdigii aaday ee Puntland ka tegey hogaaminaysay, korneylada halkan taagtaagan iyo kuwa haddeer ka maqanba meesha oo iyaguna qayb muhiim ah iyo door lama ilaawaana ku lahaa ciidankaas iyo kuwo kale oo hadda iman doonaba oo la rajaynayo inay dhaqso u yimaadaan iyaga laftigooduna, oo ah ciidan urursan oo ciidan beeleed ah oo aanu kaga nimid degaankii si degdegana aanu uga soo baxnay, inay insha Allah iman doonaan.